Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Ceel Sheekh iyo sidoo kale Cabdi Geedi oo ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa cabasho weyn ka muujiyey goobo ay sheegeen inay xidhan yihiin, kuwaasi oo aanay suuragal ahayn inay xilligani ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland la filayo inay ka dhacdo gudaha sanadkani. Dadka labadan degmo ee Ceel Sheekh iyo Cabdi Geedi ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si degdeg ah xayiraadda uga qaado deegaanadaasi si ay uga qabsoonta, bay yidhaahdeen, doorasho. Waxaanay sidoo kale farta ku fiiqeen inaanay xilligani ku qanacsanayn saamiga deegaanadani ay ka heleen xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay ugu baaqeen inuu arrintaasi si gaara u eego. Haddaba dadyowga kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Ceel Sheekh iyo sidoo kale Cabdi oo arrimahani ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan ka hadlanaa lixdaa goobood oo xidhan. Ilaahay baa wax xayira oo xidha, bini aadamse waxba ma xidhi karo. Lixdaa goobood ee xidhan ee deegaankii aan deganaynahay waxaan rabnaa in lanoo furo. Waxaa siyaasad baa xidhay maaha, hadda Ilaahay ma xidhin. Lixdaa goobood waa in lanoo furo. Waa lixdaa goobood haddii la furi waayo, food annagoo aan footay karanaayoo naga dhacayaa ma jiro. Yaa lixdaa food oo la furo maahine, food aan ka qayb galanaa ma jirto. Lixdaa goobood haddii la furo, doorashada waan ogolla.
Waxaan nahay annagu beesha Ceel Sheekh, siiba beeshii Ciisaha nahay, beeshii Ciisaha iyaa nahay. Beeshaa Ciisaha sidii balaayadii ay u dhacday ee looga soo dawladii ay ka dhisantay xagga dawladda wayna ilowsan tahay. Wixii ay nagu ilowdana ma annaa garan. Sina waxaan nahay beelaha laga xidhay afartii goobood, lixdii goobood ay lahaayeen laga xidhay. Iyaa laga xidhay? Waxaa laga xidhay Ciisaha. Intii annagu aan degaanka ku ahayn weeyaan. Waxaan ka cabanaynaa hadday dawladda Somaliland ay tahay, waxa weeyi ma arkaysaa, iyada oo qaybtayadii aanaan helin, qaybtayadii annagoo naa helin baa haddana lixdii gooboodeen degaanka u ahayn haddana la xidhay. Waxaa iman doonta handhow toolo food baa dhici doona. Foodkaa marka uu yimaado ee la keenay hadhow toolo la yidhaha food baa jira, wadda xaggaan ka footayna? Macirkaan ka footayna? Xaggaan ku footaynaynaa de kolkaa? Waxaan dee ku footayn lahay intii aan ku footayn lahayna fadhiisan lahayn ee dawladdu noogu iman lahayd, dadku noogu iman lahaa, dee intiiba way xidhan tahay, lixdii gooboodba way xidhan yihiin.
Halkan waxa fadhi jooga way beeshani tahay beeshii xidhnayd ee Ciise ee reer Cawl ee Badar waxaa la odhan jiray. Meeshaan joognaana waa Cabdigeedi. Waxaan ka hadlaynaa 39 sannadood ee maxay ahayd kolka doorashada bilaalka jooga hadaytaa la keeni jiray. Naagtoo xalay dhashay baa awrka yaa lagu soo qaadi jiray baabuurka. Waxaan leenahay haddaan naloo furin maanta annaga qabiiladeeda halkaa degan ee toddoba lixdaa goobood taalla, waxaan leenahay doorasho yaan dowladdu loogu soo talagelin. Hadday doonayso inaan u codayno dowladda, waa inay keento, waa inay goobaha furto ee halkayga ku celiso lixdaa goobood ee 39-ka sano xidhan. Haddii kale annaga yaanan maanta lagu soo talagelin.
Waxaan u baahan nahay horta labadii shay aan hayn ummadda Somaliland ay lahayd, labadii midna ma hayno. Waa mida horta goobihii xidhnaa baan wax aan codoon leenahay ma jiro, wax codoon leenahay maba jirtoona laga qaadaa. Waxaan u baahan nahay inaan codbixin helno, sida Somaliland tahay aan noqonno, ka mid noqonno, saami waxay leedahayna aan yeelanno. Mabelin iminkan wax yar raadraadaan helnaa oo nalagu sheega waxaa raadka ama waxaan u baahan nahay waxay Somaliland leedahay o dhan inaan yeelanno. Waxaan leenahay haddaan la keenayn doorashada, sanduuqyada haddaan halkooga la dhigayn oo goobaha la furayn oo halkooga aan lagu darayn, dowladda Somaliland yana nagu soo lugiin, codna uma hayno, wax calafa u yaalaana ma jiro. Nabadgelyaan leeyahay.
Halkani waa goobta Cabdi Geedi. Waxaa ku nool qabiilka la yidhaahaa Ciisaa. Goobaha xidhan bay ka mid tahay. Waxa weeye 39 sannadood Somaliland qayb waxay aan lahayn xaq, sharci, xaquuq midna kama hayno. Waxa weeyi waxaan doonaynaa inna midayo dawladda iyo dadkana nagu daro. Waan xidhannahaa len ma codaysin baana yidhi. Waxa weeyi Dowladda Somaliland ceeb nagama geydo, mana caayayno, ayadoo inta cadaadin nagu haysa. Waa dowladdayadii, calankay baan hor joognaa. Waxa weeye goobaha xidhan ee lagu ay xayiran tahay si waxay dembi galeen, ha la furo, ha la furo dadkaan midkaan aan codayno. Waxa weeye aabbiha ay lahaayeen ha lagu arooriyo. Yah, waxa weeye waxaan leenahay xaq iyo xaquuq iyo sharci waxay dowladda Soomaaliya waan ka qatannahay, hadday saamqaybsi tahay, hadday maaragtay, hadday hay'ada tahay, waan ka qatannahay. Qardadaa la xidhay baan nahay annagu, haddana dowladdeeda baan ku sugaynaa, ceeb iyo carab midna ma lihin. Marka waxaan leeyahay goobaha maanta haddii sidaan doonayno loo furi waayo, annagu dowladda Somaliland yaanay nagu soo talagelin, ma codayno.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.